Baryahan TV-yada amba idaacadaha waxaa ka maqlayseen Somaliland iyo Soomaaliya hala wada hadashiiyo, Somaliland iyo Soomaaliya hala wada hadashiiyo. Waar maxaa maanta nalagu wada hadashiinayaa Soomaaliya? Maxaa maanta nalagu wada hadashiinayaa? Xabad baanu kala sadqaadna, xabad oo aan ku kala gonay. Farmaajo wuxuu adeegsanayaa qaar cadowgeenna ah. Wuxuu yidhi banaanadkii laga qafilay qabarna hooseeyo, doqon baa halkii lagu qatay, qoorta soo dhigan maanaan biyo laga qarshaa laygu qali doona buui. Marnaba Farmaajo hor fadhiisan mayno. Muuse Biixow, haddaad Farmaajo hor fadhiisato, Soomaaliya waa ku dhici. Haddaad sidii aad imika yeeshay ee aad ka badheedhay ahaatana, weligaa madaxweyne adaa ahaanaya inta cimrigaagu ku sugan yahay. Kalluun mar baa la gowracaa, mar labaad ku noqon mayno, hadal la yeeli mayno. Hadday hadal noqoto, hadal Soomaaliya ina dhex martaa, laba ayuun baanu ka yeelaynaa. Labun bay dhexdeena iman karaa. Waa Talyaanigii koonfur xukumi jiray iyo Ingiriiskii Somaliland xukumi jiray. Labadaas ma garteena geli karaa, nin kale ma geli karo. Nin kale, Muuse Biixow, nin kale ma geli karo garteenna.